Asaasihii xarunta dhaqanka Awjaamac Cumar Ciise, Cabdirisaaq Ismaaciil Xaashi Cir, oo uu weheliyo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa booqday xarunta dhaqanka Awjaamac Cumar Ciise ee ku taala bartamaha xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Xarunta Awjaamaca oo ah xarun dhaqan oo loogu talagalay in dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi iyo kuwa laga keeno qurbaha ay ku bartaan dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabanqaabinaysaa toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo sanad walba lagu qabto dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay wadanka Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur Americo, iyo asaasihii xarunta Awjaamac Cumar Ciise ayaa sheegay in toddobaadka dhaqanka Soomaalida ay dad badan oo Soomaali iyo ajanabi isugu jiraba ay ka faa'iideysan doonaan waxyaabaha lagu soo bandhigo toddobaadka dhaqanka Soomaalida.
Maanta aan soo booqdo xarunta Awjaamac Cultural Center, hidaha dhaqanka ee Awjaamac, oo ay ugu dambeysay 2013-kii. Waa u hambalyeynaya mar kale. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya Firdowsa oo iyadana mataqaanaa maanta waxayna tustay wiilashii gabdhaha farshaxankay sameeyeen oo aad u qurux badan. Marar badanna aan ka qayb galay Somali Week, mataqaanaa heritage lagu qabto Nairobi, waan ku arko waxyaabaha ay sameeyaan. Haddaa markaan soo galayay, gabdhaha waxay sameynaya qaarkood aan la hadlaya ii sheegeen in ay meeshaan iyo Firdowsaba ay ugu mataqaanaa mahadceliyeen waxay u sameeyeen, oo iyagoo iska fadhiya guryahooda ay mataqaanaa haddeertaan ay shaqo u abuureen.
Galabtay sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan Awjaamac dib u imaado, xaruntii Awjaamac oo sida safiirku sheegay aan ka bilownay meel aada u yar. Weli waa yarnahay oo meeshaan higsanayna marka loo fiirsho meeshaan maanta joogno, waqti badan, wax badan baa u dhexeeya. Awjaamac marka platform qofku uu ku soo bandhigi karo talent iyo maskaxda Ilaahay geliyey, xirfadda Ilaahay geliyey, dhaqanka wuxuu ka yaqaano, waxa uu israbo inuu dadkiisa ku celiyo. Qof kastoo rabo inuu wax un ku celiyo yay waxay u tahay meel u furan oo uu dadkiisa kala qayb qaadan karo.
Maama Fardowso oo ah madaxa xarunta dhaqanka Awjaamac Cumar Ciise ayaa sharaxaad ka bixisay goorta la qabanayo toddobaadka dhaqanka ay cidda kasoo qaybgalaysa.
Kusoo dhamaada maalinka dhaqanka iyo aqoon isweydaarka 18-ka noo soo camira. Halkan bas baa ka bixi doona, because waxaan aragnay xoogaa dhibay dad ku tahay. Marka waxaan dhahnaa baska dadka 6da aroornimo imaada ama 7 6da barka nala shaqeeya. Halkan bas baa laga raacaa, dadka caadi u imaan karana way imaan karaan. Waa meesha maaragtay cultural centerka oo maaragtay Kenya leedahay. Wuxuu kasoo horjeedaa Norfolk Hotel, KBC uu ku dhegan yahay. Waa markii shan afraad actually aan ku dhiganayno sanadkii afraad. Meel hadda la bartay weeye, ilmaha soo wada.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.